Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maanta muuqaalkeena wuxuu ku saabsan yahay habab kaa saacidayo finanka indhaha kasoo baxo. Sidoo kale wuxuu kaloo hababkan kaa saacidayaa indha qaleel haddii aad qabtid. Daawasho wacan. Mar kale oo anigoo ah Doctor Axyaa ugu barateen muuqaalada ku saabsan indhaha iyo aragga. Dadka aada uga caawinayo finanka indhaha kasoo baxo, sidoo kale indha qaleelka. Muuqaalkan waxaan kusoo gudbi doonaa saddex talo oo kaa saacidayo finanka indhaha kasoo baxo, sidoo kale haddii aad qabtid dry eye kaa saacidayo. Midda koowaad waxay tahay massage. Massage oo la masaajeynayo baaraha indhaha. Baaraha indhaheena waxay leeyihiin saliid. Saliidaas oo ay kasoo baxaan qanjiro indhaheena ku yaalo oo loo yaqaano meibomian gland. Saliidaas marmarka qaar markii meel ku xirmato ayaa waxay sababaysaa in ay finoo kale banaanka usoo baxdo. Marka habkan ayaa igu tusi doonaa oo qaabka aad ugu masaajeyn doontid gacantaada. Ku dadaashaa inta aadan massage sameyn inaad gacmaha aada u meerid, sababtoo ah waxay keeni kartaa infection haddii aadan si fiican gacmahaaga aadan u meerin. Waxaa sameyneysaa indhaha ayaa isku xireysaa, kadib kor si tartiib ah adigoo hoos usoo dejinayo ilaa hoos aa keeneysaa, kadibna haddana kor si tartiib ayaa kor ugu qaadeysaa. Meeshan oo ishii iska galaan sankana tartiib ayaad usoo qabaneysaa adigoo geeskaas raacsiinayo oo dhinaca kale gaarsiinayo. Sidoo kale isha kalena sidoo kale ayaa sameyn kartaa, kor ayaa tartiib usoo qabaneysaa ilaa hoos ayaa geyneysaa, hoos ayaa kor u geyneysaa. Meeshaan isha qabana geeska farta ayaa sidaan u leedahay ilaa geeskaas. Ku dadaal sidoo kale inaadan si xooga aadan indhaha farta iskaga gelin. Habkaas waa habka koowaad oo kaa saacidaya in saliidda ku hareereysan indhaha ay ku socoto, kadibna meel ku hakan oo finanka ay kaa hor istaagto. Habka labaad aad sameyn kartid waxay tahay inaad isticmaashid geedkan oo anaga u naqaano geedka dhukayga, laakiin waxaa u adeegsan kartaa laftirkiisa in aad baaraha indhaha asigana sida hadeertaan farta ugu sameyneyso kale kor u keentid, hoos sidaas u geysid, iyo meeshaas ay iska gasho hoosteeda inaad geeskaas ku geysiisid. Sidoo kale kanna sidoo kale aad dhahdid, sidaas aad u wadid, iyo meeshaas oo indhaha iyo baaraha iska galaan si tartiib ah ugu wadid. Qaabkan waa qaabka eye mask la yiraahdo oo aad qandiirinaysid, kadibna indhaha aad ku xiranaysid. Sidaan oo kale markaa indhaha ugu xiratid, saacado ama 20 daqiiqo ama nus saac ayaa maalinta kugu xirnaan kartaa. Habeenkiina haddii aad rabtid oo kale waa ku xiran kartaa, kadib subaxii markii aad soo kacid ayaad iska bixi kartaa. Iyadana waa hab saameyn leh oo kaa saacideyso saliidda hareeraha ku hareereysan baaraha indhaha inay sidii saxda u socoto, taas oo ka hortagayso indha qaleel ama kaa yareyneyso. Sidoo kale finan haddaa leedahay ee loo yaqaano abutuutuna kaa yareyneyso. Hababka aan soo sheegno oo ahayd masaajada, haddii aan sida saxdaada u sameynin laftirkeeda ayada ayaa khatar keeni karto, oo marka qaar haddii aad si xooga u cadaadisid sidoo kale xilliga aad masaajada aad sameyneysid sidoo kale waxay sameyn kartaa inay pressure indhaha saarto, kadib taas oo u horseedi karto in ay glaucoma keento. Marka haddii uu dhakhtarkaaga kuu soo jeediyo ama xaaladahan oo aad qabtid abututu oo kale ama dry eye muddo ah ayaa aad kaaga saacideysaa. Halkaas ayuu nagu egyahay muuqaalkan. Waxaa inoo ballanaa muuqaalkan muuqaalka xigo.